Cabdirasaaq Maxamed Cismaan ayaa magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Siduu warkan inoogu faahfaahinaya weri ayga Waaberi Aadan Waaberi oo Kismaayo ku sugan.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ahayd mid mudane Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxaana xafladan goobjoog ahaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay kulanka, iyagoona u rajeeyay musharaxa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilku u raadinayo.
Wakiilan, laakiin waa jacaylkayga inaan idhaahdo soo dhawow musharax senator, calafkaagaad leedahay, waa ku ogolnahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, reer Jubbalandna weliba ku darsaday contribution inay dhisanto dowlad ay reer Jubbaland leeyihiin. Waa ognahay, waa ku naqaanaa. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada dad badan oo idan is aqoon inay ku jiraan, laakiin annagu waa ku naqaanaa.
Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Aas-aasihii Jubbaland aas-aasiyuu ahaa inuu dhammaystiro meesha hadda ay taaganta, inuu kasii qaado inuu usoo diyaar garoobay. Cabdirasaaq, soo soco, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Intaan kalsooni ay ku siiyeen ba ay kugu imaadeen, kumay imaadeen haddayna ku rabin, ku xurmeyneynin, ku qadarinaynin, insha Allah.
Ma jiraan. Waxaanu ku biirhayaa inaan dhaho oon codka ku biirinhayaa musharax walaalle, soo dhawow, soo dhawow, si wanaagsan iyo walaaltinimo, eheltinimo u soo dhawow. Insha Allahu khayr bay noqon doontaa. Marxaladaha un lagu sheegay keliya, marka mid wala jaranjar ay leedahay, jaranjarada markaad soo gaadho taanada uun roolkeeda rool fiican baa insha Allah walaala ka ciyaari doonaa. Saas walaale usoo dhawaado insha Allahu. Barnaamijka hadda Soomaaliyana meesha.
Marka walaalkayna wuxuu ka mid yahay dadkii kasoo qayb galay ee rabay ee rabitaanka gashay ee u baahan inay maanta ka mid noqdaan badbaadada Soomaaliya oo dhan, badbaadada Jubbaland inay ka mid noqdaan, asagoo weliba ay usii dheer tahay inuu ahaa aasaasayaasha Jubbaland. Taasna waa qiimeyn gaar ah oo aan u hayno haddii Ilaahay idmo.
Oo baabuur u raacay oo Kismaayo u yimid oo uu noola dhisay, maanta inuu ka waayo abaalgud waxay ceeb ku tahay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Waxaan 100% aan idinka rajaynayaa in aada moral supportna ugu istaagtaan Cabdirasaaq, kuna soo dhoweysaan waxa uu la baxayo.
Shalay dadkii inoo hiiliyey, aqalka hoose ha ahaadaan, golaha aqalka sare ha ahaadaan, annagana maanta hiiladaasi diyaar baan u nahay. Waana soo dhaweynaynaa musharaxa, waana qaadanay, waana qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday musharax xildhibaan aqalka sare Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo ka hadlay waxqabadkiisii Jubbaland iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka uu raadinayo.
Maadaama meeshaan waxaan ka dhisay taageerayaasha Jubbaland oo u jooga deegaanka, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay Jubbaland oo dhisan, xildhibaanadeeda fadhiyaan, inaan kasoo doonto cod. Waxaan isleeyahay maadaama aan ku dhashay, ku koray, maadaama wax ka dhisay, inaan ahay qof xaq u leh.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.